Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray, wiil ka soo hadlaya. Waxaan u jeeday videoga la iisoo diray, wiilka wuxuu ka soo hadlayaa magaalada Laascaano. Waa wiilka sawirka ka muuqda, waa wiilka tuutaha xiran ee garka leh. Wiilkan wuxuu sheegay in runtii ceelal ku yaalay Gooja Cadde, ceel ku yaalay oo ceel biyood oo ceelka riigga ahaa ee siinayay magaalada Laascaanood biyaha, in qalabkii oo dhan laga furfurtay, in la bililiqaystay, horey loosii qaatay. Waxa uu sheegay oo kale shirkadda Golis oo ay ku lahayd bariga xagga Burco xiga, Somaliland xaggeeda xiga, in maxaan ku irahdaa shirkadiina la furfurtay oo la bililiqaystay qalabkeedii, lana dilay dad. Waxa uu sheegay oo kale in la dilay dad waalan oo xanuunsan oo silsilado ku xirnaa, loo dilay isir, loo dilay aargoosi ayuu sheegay. Runtii waxa uu sheegay oo kale nin kale oo Ceerigaaba ka yimi oo gaari iska wata, gaariyadan yaryar oo ganacsado ah, in gaarigii lagala digay oo la dilay. Marka arrinta meel xun ayaa la gaarsiiyey runtii. Runtii waxaa maqli jiray gar qaado oo gaado ku darso. Soomaalida, Soomaaligu waa badan yahay. Hooyaday ayaa waxay dhihi jirtay markaanu islayno oo kan garka daran uu isagu isla saxan yahay bay dhihi jirta, waxaa maqli jiray gar qaado oo gaado ku darso. War ma adigoo ka khaldan oo gar daran oo adiga dagaalka ku horeeyey baa waxaad rabtaa in aan kuu hiiliyo? Marka intuu isbarooriyo cunuga kale kan garta daran. Marka arrintii bay taagan tahay haddeer, gar qaado oo gaado ku darso weeye waxeeda Somaliland. Saan u jeedno, xaqa in la sheego way fiican tahay, xaqa in laga wada hadlo way fiican tahay. Qofka garka daran waa in gardaradiisa loo sheego. Khaladka ay sameeyeen ciidamada Somaliland waa khalad aada u weyn runtii. Magaaladii oo kusoo duuleen, dadkii ay xasuuqeen, wax walba oo dee nolosha u ahaa aasaas oo ay baabi'iyeen, haddana in dad waalwaalan loo dilo aargoosi, calashaan dadkii ciidankii uga baxay magaalada Laascaano iyagu soo duulay looga aargoosto dad xanuunsan oo waalwaalan oo silsilado ku xiran, qof maskiin oo masaafir ah oo dagaalba ku jirin oo shacab ah oo iska safraya saafir ah in la dilo wax wanaagsan ma aha. Tan kale waxaa la sheegayaa waxyaalihii aasaasiga ahaa oo just ay samaysay Somaliland, ay u samaysay Laascaano, gebiba way burburisaa la yiri, taxadkay dhigtay, wax dhulkay dhigtaa la yiri, waa ka burburisay baa la yiri dadkii. Marka Allahu aclam runtii waxa ka jira meesha. Annaga dibadahan joognaa, runtii ma ku dambaabi karno, laakiin haddana waxaan u jeednaa runtii waxyaabo badan oo dhacaya, dad badan oo soo waramaya, dad badan oo soo gudbinaya wax. Marka waana u jeednaa in dhaawacyo jiraan, in dhimasho jirto, in magaalada lagu soo duulay. Taa waa caddayn karnaa, waayo waxaa jira Soomaalida keliya ma aha waxa waramaya, adduunka oo dhan ayaa ka wada hadlaya arrinta Laascaano. Waxay gaartay arrin international ka gaartay weeye. Waxa weeye arrin loo wada jeedo, arrin ay soo duubayaan runtii dowladaha waaweyn ee wadanka. Runtii ilaashada, ilaashadaan dhihi karnaa, anagu ma ilaashano wadankee, dad kalaaba korka ilaashada e. Waxaan u jeednay oo kale video kale oon daawaday oo reer Hargeysa iyo reer Burco ay dadki kicinayaan oo ay rabaan dagaal labaad iyo inay soo rogaal ceshaan, oo ay leeyihiin ka kacay, ka kacay, ciidamo la qoraayo runtii oo la muusanaabayo.
I don't understand dadkan reer Burco, reer Hargeysa iyo reer Berbere isku soo wada duubo, intooda gardarada ku raacsan maamulkooda, waxa ay ka rabaan Laascaano waan la yaabanahay runtii. Siyaasiyiinta waa caddahay waxay ka rabaan. Waxaa jira xamo badan, xan badan oo dalka Norway uu ka dambeeyo, United Kingdom ay ka dambeyso, Ingiriiska uu ka dambeeyo, wadankan Imaaraadka la yiraahdo uu ka dambeeyo. Xantaas ayaa jirta oo ah in shidaalka Holhol ku jira in baloodh baloodh loo kala qaybsaday oo jaa lacagihiisii la qaatay oo Somaliland qaadatay iyo Muuse Biixi inuu qaatay. Waa waxa uu wiilkiisa multimillionaire-ka ku noqday, wiilkiisa curad ee Maxamed. Runtii waxa weeye wax badan ayaa jira. Waxa weeye adduunkan waxba kuma kala qarsoona. Adduunkan waa hal village, hal tuulo weeye. Marka waxaan la yaabanahay dadkan runtii maamulkoodan khaldan ku raacsan, oo haddana qaar waaweyn baa ku jira, dad waaweyn ah. Dhalinyarada aniga maba la yaabayaba, waa dhalinyaro 30 sano been loo sheegayay, 30 sano loo sheegayay dowlad baa nahay, lagu lahaa qaran baanu nahay, iyaga oo qabiil ah. Qaran, qaran, qaran. Ummadda Soomaaliyeed waa qabiilo wax isku darsaday, waa wada qabiil. Marka in caruurtii yaryareed ee 30-ka sano loo sheegayay ay qaataan oo accept gareeyaan qaran ma tihiin maanta, waxaa weye waxay qaadan karaan ma aha runtii, accept ma dhihi karaan. Marka Somaliland dowladeeda iyo siyaasiyiintooda waxay dareemayaan shame. Marka ceebtaas ay dareemayaan ayay ka cararayaan runtii. Ilmihii yaryaraana waa qaadan la-yihiin, waa jaha wareereen. Dhalinyaradii yaryareed ee 30-ka sano waxa ugu weyn uu jiro waxa weeye waxay kuleeyihiin qaranka, qaranka, qaranka. War Soomaali waa qabiilo, waa qabaa-ilo isu tegay oo wax isku dardarsaday. Okay, qabiilkii runtii lagu gardaroodo, lagu gafo, waayo xaqiisa, waayo maxaan ku idhaahdaa, in uu codkiisa helo, waayo waxa uu u baahan yahay, qasab wuu gadoodayaa. Wuxuu leeyahay xaqayga isii. Xaqi haddii loo diidana wuu kacayaa, wuuna ka gadoodayaa. Tan kale, tan wayba soo dhaaftayba. Tan Laascaano xaqayga isii waa soo dhaaftay, oo taas waaba la ignore gareeyey. Oo waxaanu ognahay rag hadeer dhintay, balse laleeyahayba raggan waaba laga dambeeyay dhimashadooda. Kolley Ilaah baa wax dile, toodii baa dhammaatay, laakiin sabab looga dhigayo in ay Somaliland ka dambeysay, weliba kuwa oil-ka Holhol u qaabilsan in ay ilaaliyaan. Waa waxa Somaliland ciidankeeda 80% loogu soo guray, sida la sheegayo, Sool. Waa waxa toddobada fariisimood iyo ka badan loo sameeyey oo gebigeedaba Sool la geliyey iyo ceelka Nugaaleed iyo inta uu ay ku fadhiyaan dhul Dhulbahanta, cara Dhulbahanta ooda loo geshay. Taasaa ka dambeysay sida la sheegayo. Waxaana waa wax badan oo soo baxaya. Ceelkan shidaalkana waa wax la og yahay oo caddaan ah oo adduunkao dhan uu og yahay. Waa ceelka 1977kii inay ahayd miya, ma aqaan, 70, I don't know, 1970gii I think, 1970kii in ceelkaas la yiri waa la helay. Sacuudiga markay helayeen ka hor wax yar, sida la sheegayo. Siyaad Barase ay ku heshiin waayeen markii, waan idiin sheegay, qiimihii lagu yareeyey, loo sheegay qiimo yar runtii anig, balse waxaan rabay in lasoo saaro ayaan aaminsanahay aniga ahaan ayaa fiicnayd. Xilligaas maba dhalanine, waxaa fiicnayd in lasoo saaro runtii, waayo Sacuudigaba shidaalkiisa wixii la gurtaba xilli baa jiray lagu ballamay Heshiiska la wada galay, heshiiskii wuu dhammaaday. Hadda shidaalkoodii iyo oilkoodii ayagaa u gacan banaanaaday. Wixii wax yar laga siiyaba, wixii la farataystaba, maanta shidaalkooda ayagaa gacanta uu u galay. Sidaasoo kalean noqon lahayn, nabad baanu u joogi lahayn, nimcaanu ku fadhiyi lahayn. Gaajadan iyo, maxaan ku irahdaa, nimankan hunguriga badan ee Soomaalida ah waa dhargi lahaayeen. Nin Soomaali hunguri, subxaan Allah, hunguri badana ma dhargaan. War waxaa malaynayaa in shidaalka haddii lasoo saaro xataa ay dhargi waayaan kuwan, because bismillah, wax walba way gadeen, wax walba qayriinkay ku gadeen. Ya macdantii qayriinkaa lagu gaday, maxaan ku idhahdaa, shidaalkii waa kanoo qayriinkaa lagu gaday iyo xaqalqalen baa lagu kala qaatay, baloodh baloodh baa loo kala gatay. Maxaan ku idhahdaa, waa kanoo dahabkii waa la gadanayaa isagoo qayriin ah oo dhagaxyo ah oo aanba la shiilin. Dheemankii waa la gadanayaa, baddi kalluunkii waa la gadanayaa. War wax noo haray ma jirto. Soomaaliya waa qaamaysannahay. Haddii lacala dowlad caga ku taagan aanu yeelano, wallaahi alcadiim, qaantan kama baxayno. Inagiiba waxaa laga yaabaa shaqsi shaqsi sida Jabuuti ee la sheegayo. Jabuuti runtii qolyaha ka faallooda ee reer galbeedka waxay ka sheegeen in qof kastaba uu qaamaysan yahay oo Jabuutiyaan ah, uu ku qaamaysan yahay lacag uusan bixin karin haddii wax kasta uu sameeyo. Qaantaasna waxaa geliyay Ismaaciil Cumar Geelle iyo familigiisa iyo inta ka agdhowdhow ee la xada ee wadanka la dhacda ayaa gashay, oo waxaasoo dhan ay ku maqan yihiin, mana dhargaan, welina waa soo taagan yihiin, weli waxbay rabaan. Marnaba dadka waxba inay u reebaan ma rabaan, wax inay uga tagaan maanta hadday tagaan oo toodii dhammaato ma rabaan, inay dhintaan maahane inay ka tagaan ma rabaan. Marka ragga Soomaaliyeed saasay noqdeen. Ilaahay iimaanka ha ku sugo. Waxaa weeye runtii siyaasadda reer Laascaano waa ka fog tahay siyaasad meelahan dhow ila meereysada, way ka fog tahay. Waa waxa loo burburiyey, waan idiin sheegay videogii horaan kasoo hadlay. Waxay u burburtay Ciraaq, waa waxay u burburtay Libya, waa waxay u burburtay Syria, waa waxay u burburtay Yemen. Even Yemen waxay u burburtay oo Sacuudiga iyo Imaaraadka ee u duqeynayeen waa ceelkooda shidaalka ah ee ku yaala gobolka Shabwa. Gobolka Shabwa ee junuubka ceel shidaal ah ayaa ku yaala. Waxaa weeye Yemenna waxaanu ognahay in ay Shiico iyo Sunni yihiin, Shiicaduna ay tiro badan tahay runtii oo ay waqooyiga ay degan yihiin, koonfurtana waxaa u badan junuubka. Waxaa weeye, maxaan ku rahdaa, sunnada reer cadmeedku waa Sunni, laakiin waqooyiga iyo Sanca waxaa weeye waxay u badan yihiin Shiico. Waxaana wata bahalkii, maxaa la yiraahdaa, Eeraaniyiin ayaa wadata hubka siisa. Waa la isku gubay adigu sunnadii iyo Shiicadii. Imaaraadka iyo Sacuudigana waxay runtii dhulkii bay kala qaybsadeen, sunnadii waa laga gatay wax badan. Xataa jasiiradda Suqadara oo Soomaali leedahay oo gobolka Gardafuu dusheeda ku taala oo dhul Soomaaliyeed ah oo jasiirad Soomaaliyeed oo Ingiriisku uu siiyey Yemen oo la og yahay taariikhdaas lagana warqabo qoranna, waxaa weeye Imaaraadkii ayaa laga iibiyey oo saldhig ka samaystay. Imaaraadkii baa wuxuu iska dhigayaa sidii Amerikaankii oo kale. Intuu lacag helay kibrey ayuu sidii Maraykankii oo kale iska dhigayaa, gaalana la heshiiyey, Maraykanna la heshiiyey, Yuhuudna la heshiiyey, runtii una shaqaynaya ayaga. Asagana dadkii ka yaryaraa iyo masaakiintii inuu rabo inuu gumaysto, uu ka shaqaysto, kasii shaqaysto. Marka shidaalkan wuu dhammaanayaa oo labadan wiil ee ina maxaan ku irahdaa, isha kan Imaaraadka haysta, kuwan sheekha Imaaraadka haysta iyo kan ina Cabdallo ah, waxaa weeye shidaalkii waa dhammaanaya. Maadaama uu shidaalkii dhammaanayo, waxay sameeyeen hoteelo, waxay sameeyeen goobo ganacsi cusub. Waxay wadanka waxay dhaheen waan hormarinaynaa. Waxay runtii beereen dhir badan suu roob u yimaado. Roob badan ayaa yimi, dhulkii green buu noqday, beeray samaysteen, beeray fashaan. Marka waxay dhaheen wadanka dibadiisa xataa waa inaanu ku yeelano.
Waxyaabo badan oo aanu ku noolaano in the future haddii shidaalku dhammaado. Shidaalkooda waxaa laga yaabaa inuu dhammaado, wax walba dee waa dhammaadaane. Marka xataa Etoobiya waxay ka gateen dhul beereed. Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudigaba dhul beereed ayay ku leeyihiin, saanu ognahay. Runtii, maxaan ku idhahdaa, dekedaha oo dhan Imaaraadkuna waa iibsanayaa. Dekedo badan oo waxaa jira uu iibsanayo oo uu environment, maxaan ku idhahdaa, sorry, uu gashanayo lacag uu, maxaan ku idhahdaa, ishag ay ka mid tahay dekedan. Runtii waa ku heshiin waayeenna waa laleeyahay tan, maxaan ku idhahdaa, Bakistan. Tii Yemenna waa qaateen oo iyagaaba gacanta ku haya. Jabuuti waatan hadeer lagu dagaalamay oo laga eriyey oo hadda lacagaha badan lagu leeyahay. Boosaaso iyo Berbera, Kismaayo xataa waa la sheegay, laftirkeeda way ku jirtaa waxa ay gateen. Kolley dekadihii Soomaaliya oo dhan Imaaraad ayaa la wareegay. Imaaraadna dekadiisaas xunta ah ee Dubai ee Africa oo dhan ay u xiran tahay, Africa oo dhan, China marka laga keeno, Africa oo dhan meesha adeegeeda lagu soo furo weeye oo lagala wareego. Marka waa suuq dhexe oo ka sokeeya China. I don't understand Afrikaanka caqligay ka madow yihiin. Say u madow yihiin bay qalbigana uga madow yihiin baa maqli jiray. Caqliga iyo qalbiga iyo maskaxdaba way ka madow yihiin. Maxaa China meel dhexe u keenay? May toos China to Kenya, China to Muqdisho, China to Boosaaso, China to Garacad, China to Kismaayo, China to Uganda may ka dhigaan? Waa la yaabanahay wallaahi dadkan Afrikaanka ah. Carabtii xumxumayd ee shalay reebaadiyaha ahayd ee geelayda ahayd ee cagaha caddayd oo aanu sadaqada siinayna, oo wallaahi sawiradooda ay ku jirto waagi, maxaan ku rahdaa, Aadan Cadde miya mise Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xiliyadaas ayaa la siinayay sadaqada oo aanay dowladda ahayn, ayagoo cagacad oo dhar jeexjeexan wato oo desertiga ay degan yihiin aada naxayso, hal geeda lahayn, teendhooyin degan oo ciiddu saas afka iyo indhaha iyo meel kasta uga taalay, dhaska ka muuqda ay yaabaysid iyo diifta iyo rafaadka ayay ku jiraan. Google-ka, Wikipediahay ku jiraan, waa arki kartaan iyadoo fideoyaha xataa la helaya. Marka kuwaasa waxay rabaan inayna gumaystaan, annagana aan hunguri ka raadinaynaa dhulkeeniyo buuxo oo qani ah. Raggaanu ka dhimanay, ragga yagaa loo her miiran noqday, doqon miiran noqotay, ragga yagi doqon miiran bay noqdeen. Marka sidee yeella? Ilaahay ha noo gargaaro wallaahi. Kuwaan caqliga Allaha kusoo dejiyo, caqliga laguhu ka galay, caqligooda madaxooda ha toosiyaan oo maskaxdooda ha fadhiisato. Ma fadhida, waa foorartahay maskaxdoodu. Nin ragoo la mid ah ayaa waxoodii ku haysta, waxoodii ku gumaysana intuu in yar oo gunnimo asiiyo. Uf caleyk, waraan salaame, ufna iga keenteene, ciil baan u baktiyayaa wallaahi alcadiim. Waan salaamayaa. Marka Soomaali xaqa Allaha tuso, reer Somaliland xaqa Allaha tuso. Ha ogaadaan dadkan inay ka gardaran yihiin, inay dulmi ku haystaan dhul aanay lahayn, inay ku duuleen dhul aanay lahayn, in ay ku duuleen dad walaalahood oo shalay wax lalahaa, in ay akhyaarka u diidayaan reer Somaliland, maxaan ku dhaha, dad walaalahood ah oo isdhaleen oo dee wiil iyo abtigiisa ay yihiin. Marka xaqdarro ma fiicna. Qaar baa waxay kuleeyahay qabyaaladaysataa. Qabyaaladaysato ma nihin annaga. Waxaan nahay dad xaqa sheegaya, dad nacab gardarrada, dad idin toosinayaanu nahay. Waxa weye inta hadasho oo dhan waxaa weye dad idin toosinaya, walaalihiina Soomaaliyeed baa nahay, dad idinka qabanaya khaladka, dad wanaagiina jecel ayaanu nahay. Waan salaamayaa. Khayr Ilaahay ha ka dhigo ummadda Soomaaliyeed, beerkooda Ilaahay burcad ha isu mariyo, Ilaahay ha heshiisiyo, Ilaahay Soomaali ha mideeyo, mid qura Allah ka dhigo. Diinteenna na faraysa haddaanu Islaam nahay inaanu midowno. Tafaraaruqa diinteennu ma ogola. Muslim ayaanu, diinteenna waa inaan ku dhaqano. Waan salaamayaa.